Bismillah, magacaygu waa Injineer Shaafi Axmed, maareeyaha maamulka magaalada Jijiga. Guud ahaan xilliga summerka waxaan rabnay inaan shaqooyin dhowra ka qabanno magaalada. Shaqooyinka waxaa ugu horreeyey olole nadaafadeed oo aan kor ugu qaadayno bilicda caasimadda. Ololayaasha nadaafadda runaantii waxaan rabnay inay ka qayb qaataan shacabka magaaladu. Saasoo kale waxaan samayn doonaa, insha Allah, dhirbeeris aan ku iyadana aan kor ugu qaadayno tayada dhirta magaalada iyo tiradaba. Ugu dambeynna waxaan samayn doonaa ilaa 40 jid oo kuwa jidcadaha ama gravel roadska la yidhahdo baan dayactir ku samayn doonaa, annagoo isticmaalayna machinerygayga iyo xoogga shacabka. Guud ahaan saaka waxaan bilownay shaqada nadaafadda. Waxaan ka bilownay xaafadda 14aad. Waxaan rabnaa inaan nadiifinay in ka badan shan xaafadood meelaha qashinka sida sharci darrada loogu rogo ama la yidhaahdo illegal landfillka. Goobtaan hadda ku sugannahay waa goob ku taalla xaafadda 14aad oo si sharci darraa loogu shubo qashinka, kaasoo runaantii bulshada dhibaato aad u badan ku haya. Waxaan soo gelinay shaqaalaha xafiiska adeega guud ahaan, kuwa wakaaladda nadaafadda, ciidanka maleeshiyada ama ciidanka maleeshiyada ee magaalada iyo shaqaalaha wakaaladda guryeynta, kuwaasoo ka qayb qaadanaya guud ahaan nadiifinta goobtan. Waxaan saasoo kale bilaabi doonaa goobaha xaafadda shanaad, 17aad iyo meelo kale, kuwaasoon ku nadiifin doono qashinka loogu shubay sida sharci darrada. Bulshada caasimadda waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan ololayaasha nadaafadda, islamarkaana ay qashinka ku haystaan guryahooga inta ay u imanayaan iskaashatooyinka iyo gaadiidka qashinku oo aan loo soo saarin ama aan la keenin meelaha qashinka lagu rogo. Taas waxay noo sahli doontaa in qashinkeenna aan u maarayno si dhib yar. Saasoo kale mustaqbalka waxaan samayn doonaa qashinka in loo isticmaalo dib ama lagu sameeyo recycling, kaasoo isaguna inaga caawin doona yaraynta qashinka. Marka guud ahaan bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay ka qayb qaataan ololayaasha nadaafadda, saasoo kalena ay qashinkooga u maareeyaan si nidaam leh ama fiican oo ayna u soo daadinin, ayna ku soo daadinin waddooyinka, meelaha bannaan iyo togoga magaalada. Aad iyo aad ba.